Wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 77aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Waa yaab, gabadhii Sabaad ahayd maxaa nasiib darra ku dhacday? Mar buu jaanisku u ahaa, waa tii inankii ay isjeclaayeenee Baashe ay isla baxsadeen, waase loo dacareeyey. Arrintaasina walwal iyo walaac ayay ku abuurtay.
Yaabaa, wallaahi bilaah, meeshaan aadaba albaabaa iga soo xirmaayo. Waa yaabana, waxaan sameeyay ma aqaano. Jaaniskay ugu dambeeyay daraadu ahaa, waxaan rabay inaan baxo oo aan ku guulaysto inaan anigii Baashi aan isguursano, laakiin qorshihii waxaa ku ciyaaray ninkii Dabcasar ahaa. Horta aniga waaba necbahaba Dabcasar iyo ninka lahay Dibindaabi, waa niman dhib badan labadoodaba, runtooda iyo beentooda lama yaqaan. Siiba ninkan Dabcasar wax uu ka helayaan garan waayaba. Qorshe uu aabbahay intuu kasoo dhaadhiciyey uu ninkii iyo anigii naga kor keenay baabuurka, xataa waxbaa uu ku shubaa lahaa sokor iyo balaayo. Yaab, wallaahi waxaan sameeyey ma aqaan. Hadda talaab ay haysataba, jaanis dambe melihi, meelaan aadaayey ma lahan, wax aan sameeyey ma aqaano. Xataa sidaan Baashi ku kulanno waa adag tahay, sababtoo ah ma kulmi karna aaminsana. Xataa anigii Baashino ma ogolaanayo aabba xataa inaan baxo, inaan bannaan u baxo ma ogola. Arrinta intii hore waa kasii adag tahay, markii hore aan jaanis fiicnaa. Yaab, waxaan sameeyey ma aqaano wallaahi.
Gabadhii Sabaad ahayd way isku dayday inay nasiibkeeda ku guulaysato, wakhtigu wuu saacidi waayey, arrintiina waa loo dacareeyey. Iyadoo isla hadlaysa ayaa waxaa u yimid saaxiibadeed Ismahaan oo iyadu sir kale maalmahanba wadatay.
Yaab waaye, oday 84 jir meeluu igu sugayaa, jacaylkayga sidiisa uu taagan yahay. Allow sahal amuuraha.
Hay saaxiib Sabaad, ii waran, maalmaha waa lagu waaye.
Haa Ismaan, waa fiican abbaa, see tahay?
Fiican walaa.
Heer sare walaahi.
Hay, warkii caddeeb Saaxiibe.
Aad u fiican. Saaxiib, maxaan kuu caddeeyaa? Ayaantan horta adiga laguma arag, anigana dhibka i qabsada ilaahaaba ogba.
Hay saaxiibe, aan ayaantan howlo kale igu furfurmay, marka waxaa isiri bal saaxiibta arrin meesha u marayso. Dabcan waxaa umalaynaya inay gebagebo kusoo socotaba.
Saaxiib, haddaan kuu sheekeey waa yaabaysaa horta.
Haye, ma wax kale igu?
Saaxiib, horta waa adiga ogaa ninkii ayaanihii Baashi inaan si isku fiican nahay. Aabbahay waata ogeed nin inuu iga soo doontay oday weyn oo adiga 80 jir ah. Marka odaygii adiga aabbana odaygii isfahmeenooba wuxuu ii keenay filin ah, odaygaan aan kugu daraaya ilay noocaas ano. Marka saaxiiba, ana leenkaas waa ila socon waayey, aadaan uga fahmi daraaday runtii, ma rabin aniga. Markii dambena waxaan ku heshiinay Baashii ani inaa macnaha ismeher xadnano oo cidda dhan u gembinano.
Intee?
Mar wala weynina aadnano.
Bismillah, fakataya qof yahay.
Marka saaxiibe, maxaan sameeyahay? Ma aniga oday 80 jir aniga nolol la wadaagi karo anoo weliba wiil jecel og tahay. Waa israacnay marka aniga iyo ninka la dhahayo Dibindaabiyo iyo ninka la dhahayo Baashi. Saaxiibe, ninka Dabcasara waa taqaanaa kulley, qoladaas waa qolo ciyaalsiiye.
Ma kuwii idin heleen haddana?
Wuxuu ku shubay baabuurkii sokor.
Haye.
Markaan dhexda sii marayna baabuurka waa naga halaabay.
Baabuurkii idin qaadi lahay sokor ku shubay?
Baabuurka anagoo iska dhex fadhina, ninkii isla markii waa soo laabtay. Dabcasar ahaa aabahay u yimi, aabahay soo kaxeeyey, meesha naloogu yimi, waana la soo qabtay. Kadibna saasaa meeshaan lagu keenay. Marka waa guur daraysanay, macnaha waxaa kaaga daran aaba suu ii dilaya korka ma ujeedido, meeshaas ii baran tahay gacanta iyo ujeedido lugta iyo
Bismillaahi raxmaan.
Jeedal suu iigu wada barbar iigu tuurano. Marka anigoo tabcaan ah aa gurigii la keenay. Hadda saaxiibee waa kanaahe, Baashi ma haysto, korkayga saan u gogo-anya, waa la ii dilay, odaygii meeluu igu sugaya. Marka waaba iska wajacsanaya, waxaan sameeya ma aqaano wallaahi.
Saaxiibey, walaa horta taasna waa mid dhibaato leh, laakiin waxaaba kaaga sii darnaa lahayd waalidkaagu ku ogeyn haddaad baxdo ama baabuurka kula gadoomi lahay. Bal ka waran, taasoo kama darnaan lahayn?
Saaxiib, problem ma laha yaa akhay, haddii la dhinto caadi waay. Horta maalintay saacadaada dhamaato waa dhimanaysa, taas su-aal kama taagna, wixii kuu qoranna waa kaa weyn yihiinba.
Laakiin
Aniga wax maqan kama hadli karo, laakiin muhiimadeeda waxay ahayd anigii Baashi inaan is helno.
Laakiin waalidka ka waran taladiisa, isaga hadduu ku habaararso dhibaato maahan. Waalidkaaga qofkuu kugu ogyahay inaad iskala socoto oo waalidka hadalkiisa aa yeesho ayaa ila fiican. Marka waalidka ka orodkiisa ayaa dhibaatadan oo dhan kuu keentay. Hadda kolley waxba kaama halaysan, alxamdulilah, laakiin maanta dee lug ku jabileed, gacan ku jabileed ama dhabar ku jabileed adigoo dhiman, soo dhibaato ma ahaan lahayn? Ninkaas Baashiga aa raadinaysana kuma rabi lahayn, odaygana sidoo kale.
Maya saaxiib, saasaa u hadleen. Beesha aniga iska dhaaf, haddii xitaa lugaha iyo gacmaha aan ka wada jajabo, nin inacaya maaha. Beesha waa qof aan isku fiicanahay oo isku kalsoonahay.
War ma ahan.
Teeda kaleenta waxaa naga dhexeeya jaceyl iyo xiriir adag. Manihin dad hadda ciyaal ciyaal camal oo ama ciyaaraya, dad isku dheeraan aniga Baashi, waa ogtahay. Teeda kaleento waxay dhici lahaa waa dhacayaan, hortaas su-aal kama taagna. Laakiin runtii aniga hal dab waxay iga taaganta hal jaanis oo aan ku baxo haddaan helo, anaa Baashi raadin lahaa. Mar labaad waxaan raadin lahayn fursad aan ku baxno, taas shakamaba igaga taagna aniga, because aniga odaygaan duqaayo waayeelka ma aroosi karo. Maxaa dhacay baay? Mustaqbalkayga waa inaan ka fikiro. Hadduu aabbahay ka fikri waayno, go-aan ma aha inaan ku fududaado aniga. Teeda kale qofka la guursanayo aabbahay maaha, waa aniga. Marka oday 90 jire nolosha ma la wadaagi karo, waxaas waxaan samayn kara ma aha ani.
Fiir saaxiib, waxaa fiican waalidkaa taladiisa inaad raacdo. Kolley Soomaalidu waxay tiraahdaa waalidka taladiisa la raacaa, haddana qofka kaa weyn ayaa ku dhaqi kara. Marka saaxiib, waxay ila tahay arrintan inaadan yaraysanin oo aad raacdo ninka aabbaha uu ku xilsaaray. Dabcan waxaa iska waaya adduunye iska waaya, ma ogtahay?
Saaxiib, see u hadlaysaa? Ma waxay leedahay odayga 80 jirkaa guursa?
Maya abba, adoo yar maaragta hadda dhibaatada waalid uu ku geysanayo ayaa kasii daran. Maa maanta inaad hadda baabuur qaadatay oo dhibaato ay kusoo gaartay, waxaa kasii darnaaleed inaad sii jajabto oo maanta sariir aa korto. Baashiga aa sheegaysana waxaan hubaa maanta quruxdan bisoo kugu rabaa maogi adoo lug jaban ama gacan jaban inuuna agtaada imaadeen. Marka odaygaas uu aabbo ku leeyahay ducada iska qaadaan ku dhihi lahaa, nin kaa weyn aanu ku dhaqi karo. Soomaalidu sidaasay tirahda. Aan saaxiib ahaan taasaan ku leeyahay.
Saaxiib, ka soo qaad adiga nafsadaada oo kaleento, may oday 80 jir ah raaci lahayd mise adoo Baashi oo wiilka yar oo saan arka u qurux badan heesta ayaa oday guursan lahayd mise beeshaa raaci lahayd?
Ani kolley waalidkay waxay dhahaan aan raaci lahaa.
Maya, laakiin ani go-aankaas kolley maliya, midaas ma samayn karo, mana laga yaabo aan inaan oday 90 jira guursado Baashi oo nool.
Waa tahay, hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Kolley waxaa raadinaa jaanis kale oon ku bixi karo, laakiin marnaba aniga iyo odaygaas wax dhici kara maba aha taas.
Gabadhii Ismahaan ahayd, walle gabadhii saaxiibadeed ee Sabaad ahayd, way u dacaraysay laftigeedu laynkii ay doonaysay iyo inankii Baasha ahaaba, oo waxay tala ku siisay in ay odayga iska raacdo. Maxay talow sidaa uga jeedaa?
Alxamdulilah, wal arrinta haddeeba meel beel ii mareebano yaa saaxiibteena hadda aabaheedaaba ku dheganba yaa. Marka ani waxay ila tahay markaan inaaba aan ku qalqaaliyo ninka odayga ah, iyadoo le hadda waa la i dilay, waa la i rabshay. Runtii aniga mana ku faraxsan, waana ku faraxsanahay saaxiibtay dhibta gaaraysa ma ku faraxsani, laakiin waxaan ku faraxsanahay odayga loo qalqaalinayo, because anaa rabo ninka Baashi la dhahay. Laakiin hadda meel fiican eeba ii maraysaa, laakiin waxaanba kusii dadaalayaaba si ay odaygu u raacdo anna aan Baashi u helo.
Ninkii Aways ahaa waxaa agtiisa ay ku daashay baadigoobkii gabadhii ahayd Ismahaan, ilaan aad buu u jecel yahay adduunkaga dhammaa. Dukaankii adeerkiina ku faaruqi si alla su yeelana uu garan waayo, ciduu kala tashadana ma hayo.
Wallaahi bilaahi ani waa yaabay, gabadhi isma aaneen fara iguma jirto. Dukaankii adeerkaygana maaragtay Jimcaalina eberan ka dhigay, cirib iyo jaan meel dhulka dhigtine ma hayo.
Saye.
Haa.
Ma fiican tahay?
Baashi. Nabad.
Maanta waa isla hadlaynayo, maxaa kugu dhacay?
Warniyo, dhul iyo cir meel aan joogo ma kasanihi.
Oo see waxu jiraan, dhulkaaba joogtahay?
Dukaankii adeerkay Jimcaale yaa.
Dukaankii weynaay?
Dukaanka weynaay waa kacay eber.
Oo yaa kiciyena?
Gabar Ismahaan la yidhaha inta jeclaada niyow, waxaan sii haay iyo wax kale aan kale aan maarata aan kale kasi waaye. Dukaanka dhan eber waaye. Iidnaan ku iri hadda meel ee jaan iyo cirib ee dhigta waaba la'ahayba, meelay ka baxda waa la'ahay.
Oo adiga qof aada qabin maa wuxuu ku daldashay?
Hadda jecel lama wareeraya saaxiib, aan way ogtahay yaa inta iskoolka dhigahayn aata ogey saaxib sigaan.
Oo Ismahaantan niyo waa tuma, mid aqaan miya?
Horta Ismahaanta waa gabar gaaban waay oo cas.
Haye.
Saaxiba qurax miya haddi aragti waa yaabaysaan ku irno.
Haye.
War wax alla waxa haysatay xisaab laan waa iska siiyeysa.
Gabar gaaban oo cas ah?
Haa.
Yaa.
Ismahaana la yidhaha.
Niyo mid aqaanay u egtaabe.
Istaqaanida haddii aad aqoon lehed waa ficlaan lehed, garabka iyo gal lehed saaxiba, waxba Naftirkeed waay, naftirkeed waay.
Inta bar ma ku leedahay daan korkiisa?
Ala saaxiibkay Baashi khatar waay wallahi.
Si fiican aan u aqaana.
Haa, qaftaas dhulka ila gashay, saaxiibow.
Niyo, laakiin qoftaas qof kale jeceshahay, ka warranay?
Ma anfacaaye.
Kollay sida aniga aan arkay waay.
Waa ka dareenta le maano ismaha anoo jooga qof kale ma jeclaa karta.
Afkeeda iiga sheegtay.
Oo yaa jeclaa ku tiri?
Ninay ii tustay tiri ninkaasaan jeclaa, isna waa i diido waayay tiri. Adna ayadaa jecesha, iyadaa ku diidayso.
Jecel kale.
Iyadana ninay jeceshahay, ninkiyaa diidaya, ka warranay dhibkaas?
Walaa jecel kala jeedo, laakin an dukaankii dhana ku dhumi, Ismahaan sinna ma og heray.
Mana helin.
Mana helin weli.
Haddii gudiidisa yeelin.
Hadday diiddaa. Waa isku diidaa, maxaa?
Mar dukaanka dhammaadaa.
Maxaan sameeyahay? Maa qoorta maan qabaa midilaa, saaxiibo.
Dukaanka hadduu dhammaada, iyadana haddaa weysa, wareer mao?
Wallahi wareer waay.
See la yeelahay marka?
War maka heray, wax kasta dila sheego sida dukaanka dhammaada markano aan idin iskugu dhammaahayna.
Waa gartay saaxiibo, hadda adiga talaa u baahantay.
Haye.
Talada wax kale ma ahano.
Haye, maxaa way talada?
Ismahaan lemo.
Haa.
Wixii aad bixin kartidna hor muu bixino.
Waa dukaanka dhama la baxda be, maxaa waay?
Had dukaanka wax ma ka nool yahay?
War xabad cirbid ma taal, cirbid.
Albaabada mee loo laabay?
Waa loo laabay albaabada.
Taasaa wareer ah.
Haye.
Haddii dukaanka uu furnaa lahaa, qorshaan samay lahayn.
Haye.
Oo looga soo celiyo wixii ay qaadatay.
Taasta wax kasoo ceshoomaya mehe yaa saaxiibow, laakiinse ana ka heri maayo, ka heri maayaan ku leeyahay aniga aniyadoo isku dhamaahaynaa le.
Baashe iyo Awaysintii ay sheekaysanayeen ayaa waxaa u yimid ninkii odayga ahaa oo dibindaabiya oo arrintana xogogaalka ah.
Mala fiicno.
Nabad waa fiicannahay.
Oo kan intuu ka yimid kanna ma taqaanaa?
Dibindaabiyaa la yidhaha, ma aqaan, asoo meelaha socda arka kan.
Yaaqa waa yaqaana, hadda kahor taash makuu keenaani?
Haa, kii taashkii keenaa miyaa dibindaabi? Haye.
Yaaqaa dadku waa iska iloobaysaa be.
Saaxib, ani waxaa waa iska wareersanaa, jecel ay wareeri waay, waxa ma ogi.
Dukaankina aami?
Dukaanka intay eber.
Yaa laqay?
Ismahaan gabar la yidhaha laqda, saaxiibo.
Ismahaan le iska dheh.
Haa.
Ma nooshaa iida?
Waa nooshahay, laakiin waxa waay hadda ma igu dambaysa, iminkaan ma arkin.
Adna waa dhimatay.
Aniga eber, dukaan male, iyada jaceylkii male, waxba male. Ya adeerkay Jimcaalo waa igu maartay, waa maartay, waa inacay.
Eberaa lagu dhiibi moo?
Eberaa la dhiibi, haa.
Yaaq si fiicana lagu yeel.
Hadda ila taliyo dibindaabo, ila tali, saaxiibow.
War ninkan Aweeso wax tala uu ku siinaayo horta inaa heshid iska daayay.
Haa.
Hadday wax kugu dambeeyaan le ninkan yuusan kaa qaadin.
Dibindaabya.
Khatar waay.
Oo khatar waay ah.
Waa iska hadloohaya kan warkiis lama raraaci.
Ma warkiis maraacay dibindaab ila.
Ismaan, Ismaan maal dhaha gabarta?
Haa.
Aniga tilmaam.
Waa gaaban tahay, waa cad tahay.
Waa caddahay.
Waa qurax badan tahay, ma kasino. Marka waxaan kaa rabaa yah haddaad tahay dibindaabi inaad gabadhaasay aad meel alla meeha jirto aad ila dadaashid, wax ila qabo, saaxiib.
Abo abo, waa lagu kasaa.
Hay, ma kaseen sidoo?
Ismaan lemo.
Haa.
Ee baashigan kula joogay jeceshaa be.
Qaybtii 77aad ee sheekadii Filanwaa intaa ha inoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.